Iska u ah oo Ethiopia complain garaynaya ma aragteen? Mayaa lay madaxweynaha Soomaaliya hadda loo ammaanahayo laleeyahay waxbuu qabanahayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Somaliland markii ay heshiiska is-afraadka la gashay, oraahdiisu ma ahayn midnimada Soomaaliya laguma sugo, badda iyaduna beec maha, mana bixinayno, Itoobiyana way ku khaldanta, laakiin oraahdiisu waxay ahayd aniga ha isoo maro oo ha ii yimaado. Itoobiyana way ku khaldanta, laakiin oraahdiisu waxay ahayd aniga ha isoo fiiri. Soomaalinimadu marka kuma jirto madaxweynihii qaranku sidii dhucil xintamaysa inuu yidhaahdo Muuse Biixi waxba ma saxiixi kara. Markuu warku inuu cad yahay baa la rabaa oo uu yidhaahdo waana uu ku khaldan yahay Etoobiya, ciidamadooda ha naga baxeen, waddankayga xornimadiisa dad soo farageliyey. Madaxtooyadii Soomaaliya safaaradooda see ugu ooli kartaa Soomaaliyay? Qaybta waalida ina ka dhaafa, qaybta qabyaaladda ina ka dhaafa, qaybta xaqiiqa ka fogaadka ina ka dhaafa. Innaga inteenaan hadlaysa gacanta waxaynu ku jiraa ma jiraan. Ra'yi baynu isdhaafsanaynaa, ra'yiga wax ummadana faa'iido u leh, annagana faa'iido nole, dembina uusan naga raacin aan ka hadalno. Fiiri, waddankan waxa weeye waa xaqiiqa nimanka madaxda noo ah iyo gumaystaheen nimankii cadowga inoo ahaa inay heshiis yihiin. Cadowgeennii iyo madaxdeennii baa heshiis ah. Taa waxaa noo sheegay, rabbi ha ka raali noqda, nin la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisa baa iga maqane, may fahante? Marka waxa waaye muhiimaddu waxay tahay madaxweynaha oraahdiisu ma ahayn badda
Magacii baa kuu gooyey, magacii baa kuu gooyey, miya ku soo?
Maya, wiilkii waxaa sheegayaa ay Dulqarnayn ay oran jiraan waa waalan yahay, ma qabaalne, waa nin miyir qaba. Marka madaxweynaha oraahdiisu ma aha cod nin, ma aha cod madaxweyne, ma aha cod ummad uu ku matali karana kuma uusan hadlin. Waddanka haddii la haysto oo uusan madaxweynuhu hadli karana, waa inuu caddeeya oo yidhahdo Soomaaliya tashada, anigu meesha idin fadhin maayo, gaaja ma hayse, dadka yuusan indhaha ka ridin. Haddii kale cod bay ahayd inuu ku yidhaahdo nimanka annaga midnimadayada soo farageliyey nabad ilaalina nooguma joogi karaan, wadankana nooga, wadankana ha nooga baxeen, badna siin mayna. Laakiin inuu yidhaahdo iyagoo safaaraddii Etoobiya ay madaxtooyada ku dhex taallo, iyadoo laleeyahay ciidamadoodii ay hadlayaan, taliyihii ciidamada uu leeyahay dowladdii waa munaafaq, inuusan madaxweynuhu u jawaabayn, inay yidhaahdaan haddii Ilaahay ku roon yahay, hadday tiraahdo dowladda Soomaaliya naga bax, bixi mayno oo ka tegi mayno shacabka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo annagana jecel oo na taageersan, inaan dowladdu jawaab ka bixin, in afhayeenkii dowladda uu hadlahayo, taliyihii ciidamada uu hadlay, afhayeenkuna uu leeyahay hadday tiraahdo xitaa dowladda Soomaaliya ka bax, annagu bixi mayno oo waxaanu u joognaa Midowga Afrika iyo beesha caalamka, dana caalam baana meesha u joognaa. Dowladda Soomaaliya hadday tiraahdo bax xitaa bixi mayno. Waxaanoo dhan idinma muuqdaan, waa iska hadlaysaan, yalow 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 baad ku ma hadalkaa ina dhibahayo na soo dhaafahaya. Xaqiiqadu marka waxay tahay madaxweynuhu markii dhibtaani dhacday abbaar ninnimo iyo mid soomaalinimo iyo mid madaxweynenimo midna ma uusan abbaarin. Maxaa u diidaya inuu yidhaahdo dadka aniga midnimadayada kusoo xadgudbay Midowga Afrika ka mid ahaan mahayaan, waddanku hadduu xor yahay ha naga baxeen, ciidamadooda ha naga baxeen. Xitaa markuu waxaas oo dhan iska saara ha yidhahdo haddii ay wax rabaan markaa kabacdi ha nala soo hadleen. Laakiin generaaladiisii iyo ciidamadiisii iyo wax walba iyadoo ay wadankii joogaan oo laleeyahay 60% amniga wadanka annagaa xukunna, af muslin iyo af gaala mid inuu ku hadlay ahayd oo uu yidhaahdo warbadda waa idin siinaynaa, qaata oo nala jooga, waa war la garan karo.
Aad iyo aad,
Inuu yidhaahdo waxaana ha naga bixin najaasadana laakiin inuu la xintamo Muuse oo yidhaahdo waddaday soo mareen baa khaldanaad, say kusoo marayaan asaana bad umaanaan diidin, maxaasoo dhan dhaqan maa? Maxaa baddayda gorgortan geliyey? Addis Ababaan rabaa maanta haddaan idhaahdo, uu yidhaahdo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed ee Addis Ababa hadduu rabo kama hadli karo, waa yeel badda Addis Ababa xaqna uma laha inuu ka hadlo haddaasan oran karin ee uu leeyahay maxaan ku idhahdaa Addis Ababa waa uu ka hadli karaa, laakiin yuusan Cabdi bahalkii maxaa la yidhahdaa Farjar yuusan kala hadlin, aniga ha igala hadlo. That means
Waayelow, su-aalahan ku dhex gashade. Dowladda Soomaaliya ama Xasan Sheekh oo kale hadduu dhihi lahaa eelaboorka waxaan qabsanaynaa Addis Ababa ku yaallo, Etoobiya falkay celin lahayd? Maxay falow celin lahayd?
Yah.
Haddii Addis Ababaan qayb qaadanaynaa haddii ay dowladda Soomaaliya tiraahdo, Etoobiya iyo ama maxay dowladda Etoobiya fal noocay ay celin lahayd?
Maxay ku kici lahayd camal? Maxay u jawaab
Maxay samayn lahayd?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Adduunka gariir.
Waxay samayn lahayd dharbaaxa lama filaan ah oo aysan dib dambe mar dambe aftooda uga sugin.
Miyaa nagu dhicin? Maxaan la murmaynaa marka? Maxaan la murmaynaa, la qaylinaynaa marka annaga?
Muur gala marka Eslof baan siinaya.
Ha, maya, waxaan kusoo koobayaa muhiimaddu waxay tahay horta aan soo kufiya ee waddanka waa la haystaa, yaynaan dadka hoosaasin, nimaan ammaan lahayn yaynaan ammaanin, walaa mid maamul goboleed jooga walaa midka federaalka jooga. Laakiin kan federaalku eedoo dhan wuxuu ku qaadanayaa.
War dowlad ahaan wixii dowlad ku sheegay adaa ku magacaaban, adaana meeshii jooga, mandatekiina adaa haysta. Caalamku hadday been sheegayaanna ha caddaato, Soomaalidu hadday been sheegaysana ha caddaato, laakiin adigu ninnimadaada qaado. Waan ognahay maamul goboleeda ma uu xukumo, federaalka ma xukumo. Intaa maamul goboleeda hadda wax ka hadlay, maxaan ku idhahdaa, baddaas iyo isfahamkaasi ma jirto. Hal maamul oo ka hadlay ma jiro. Dalka ma waysan iyagu lahayn. Marka filimkan waxaad arkaysaa dad khiyaali ku nool ah kulligeen inaynu nahay wadanka. Marka walaalaheena Etoobiya waxba yeenaan la kala dhiban, enerjigana yeenaan iska dhammayn. Xasanna wuxuu taagan yahay wadanka waa xaraashaya, laakiin qofkii rabo aniga isoo mar, cid kalena ha soo marin. Wax kale oo ka jira waxay ku leeyihin Soomaalidu dekada Berbera iyo Imaaraadka jooga iyo Puntland iyo kulli asagaa sheer qaatay oo wuxuu saxiixay oo ogolaanshihiisa ku yimid bay ahaayeen. Madaxweyne kaloo saxiixay ma jiro. Ma fahamtay? Dadku marka runta ma ogola. Xaqiiqaduna waxay tahay wadanka gacan Soomaali uguma jiro, yaynaan isku dambaabin ama wadanka waddo aynu ku difaacano aynu ka wada hadalno, aynu isku hanuunino wadanka innagaa lehe. Haddii kale sheekadeennu yaysan dhaafin qabiilkeenna inaan ammaanano iyo ninka horjoogaha inoo ah inaan ammaanano, ama federaal ha jooga ama maamul goboleed ha jooga, yaynaan xumaan isugu qaadin. Aad baad u mahadsantihiin.
Aa sii daa.
Marka eedda ma la wada leeyahay marka?
Anaa adeer muud naga gala dee waa
Kulli dadka dhan eedda ma leeyahay?
Aa gabadha le gabadha dhan.
Kulli eedda waa la wada leeyahay, wax Soomaalinimo ku jirto iyo wax bad difaacaya midna ma jiro.
Haye waayeelkooda
Waxaad fiiri, anigu waa idinka baxayaa. Waxaad iiga soo jawaabtaan warqado ama heshiis ay galeen Firdhiye iyo Deni oo Etoobiya la galeen oo ay eedda ku yeelanayaan iyagu. Taas markaas iisoo sheegtaan, khaladka waxbaan ka saarayaa. Laakiin inta giraangirna la geliyo annaga oo mawjada Xamar iyo Hargeysa bada ay galeen ay ku soo rogayaan oo dadkoo dhan ku xoqonayaan sidii wasaqda.
War waaye bal muud gala
Haye muur gal
Taas yeeli mayno, ma yeelayno. Labadaa nin hadday heshiis galaan, anaa u tegayo oo Etoobiya la galaan, anaa u tegayo, cid aadamaya xabad madaxa kaga dhufanaya.
SDF,
Labadaa hadday galaan weeye. Laakiin Hargeysa iyo Xamar kuwa galay ayagu tallaabaha ka qaadeen horta. Salaamu calaykum.
Waa mahadsantahay SSDF oo muurigal ku soco dhan play. Warninka waa iga qosliya, waa la dheer waaba tegey.
Islaantii waxay tiri wax shisheeye kaasoo gala gaajo bixi waaye, tiri garwaaqsadahay gobonimo waa lagama guuraane. Horta ninku Soomaaliga soo saas u hadlaa moogta UK. Aniga markii dalkan iyo waxaan baddan laga hadlaa UK, si nafsiyana waxaan u dareemaa inay rag la'aan haysaan u dareemaa, ma garatay? Wallaahi bilaahi tallaahi been ma kuu sheegayo, ma garatay? Yacni rag waxaad dareemaysaa UK, yacni daciifnimo inuu ninka Soomaaliga yacni uu fashil fooqul fashil uu yahay, sida loo hadla keliya inuu yaqaanaa kuwa cad, ma garatay? Kan badda saxiixaya waa nin, kan mataqaanaa maanta dhaleeceynaya Xasan Sheekh waa nin, Xasan Sheekh waa nin, Deni waa nin. UK maanta aniga haddaan fikrad leeyahay oo dalkan waa difaaci karaa amba mataqaanaa xigmadeeda aan leeyahay haddaan soo istaago UK waxaa waa diinaa laga wada hadlaya, waxaa laleeyahay ob qoom dumar u taliya weligood ma liibaanaan, yacni waaba khalaas wey, ma fahantay? Hadda marka maanta toobiga inaan dul istaagaan rabaa. Waayeelka waxaa tiri Xasan si jilaacsan buu u hadla. Xasan inuu si jilaacsan u hadlo waxaa keenaysa walaa meesha dal ma yaalo. Ha ka dhiginina Xasan ciidan dhisan oo dad mataqaanaa agab ciidan iyo sharaf iyo gobonnimo maanta adduunka ku leh inuu madaxweyne u yahay ha u malaynine. Annagoo madaxweyne noo yaho sida afka qofka sida loo dhaliilo waa naqaanaa, laakiin ma naqaana sida loo ficiltamo. Etoobiya Abiy Axmed laandheere hadduu jiro waa laandheere, laandheere dhale, ma fahanta? Because ninka raggaa markay u gaarto unbuu hadli karaa, ma garate? Annagana waxaa waaye madaxdeena waa kuwaasaa. Waxaa laleeyahay mataqaanaa weli ma la arkay Deni iyo waxaasoo saxiix. Deni miyuusan badda lahayn? Axmed Madoobe miyuusan badda lahayn? Qoorqoor miyuuna badda lahayn? Maxaa wixii kaleeto Hirshabeelle? Muxuu ahaa UK wixii Hirshabeelle? Kii Hirshabeelle magaciisa muxuu ahaa? Waaban iloobe.
Ma aqaan wallahi, ma aqaan, ma maqlaan.
Waaye Ninka waxaa la yiraahdaa Lafta Garan iyo waxaa la kala yiraahdaa Cali Guudlaawe.
Cali Guudlaawe.
Xaqiraada
Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. War heedhe, inuu dalkaani wax ka qaldaya waxaad ku dareemaysaa qof kasta waa madaxweyne, anigu madaxweyne oy Daniyo calool buuran baa halkaas soo istaagayo. Odaygii kale wuxuu leeyahay, oo sidoo damac waa sidaan damacsanahay reer Puntland siday sameeyeen kuwaan hata. Yacni waa dad annaga dhanba waxaana inta maskixiya noola abiyuusay gumaysi baaba ku jirnaaba. Maxaa Xasan lagu dhaliilayaa dee? Xasan daaradu qabyaalad baa ku dhaliilaysaan. Xasan qabyaalad baa ku dhaliilaysaa. Kii Mareexaan hadda halkaa ka deg wuxuu yidhi in adeerkiis waa kii shalay dhahay oo baddii mataqaanaa ii sheeg 1977dii dadka aan ku laayay beerahoodii waraabinaya Farmaajo ahay shalay.
Nin walbo siyaasi Soomaaliya dhaliil buu leeyahay, dhaliishana haddii la dul taabto.
Meeshii Cakaare ee dad ku dhamaanaya watuu dhagaxa dhigay.
Haa, watuu dhagax dhigaye. Haa, shalay wuxuu dhahaya Etoobiya, walaalahayna Etoobiya. Ninka Soomaaliga daciif daciif dhalay ku fashilmay waaye, mana ogolidina waraa dalka annaga noo dhiiba, annagaa kala wadayne, because war annaga dal idinkuma haysano oo ragan meel walba dee, meel walba waa soo wada qaxnay, halkaas baan wada joognaa UK. Gabadha caawa aniga age-ka aan jira jirto Faransiiskan ku noolaa, awowgeed baa u shaqeey, nabaday ku naaloonaysa dee. Awowgey ana qabyaalad buu i baray. Muxuu i baray awowgey?
Exact.
Awowgey qabyaalad iyo qurun buu i baray. Mataqaan, ree heber baa tahay, ree heber baa tahay. Maxay taqaan wax kaleeto maanta adduunyada darajo aan ku leeyahay. 20 qof anigoo dhex fadhiya, warqad inta liisoo dhiibaa laygu dhaha gabar Soomaaliya hadda kor liilii la dhahaa, mataqaana Faransiiska imaaday, ayadoo qashinka buubeelka wax ka aruursanayso baa mataqaana lacag. Yacni daciifnimada aan dareemaya marka qof Soomaali markuu qofka Soomaali markuu yahay adduunku wuu ku bahdilayaa niyo. Maxaa Xasan lagu eedeynaya? Maxaa Xasan ah? Idag annaga dhan baa bahdilanbo. Xasan ma dal waxaa loo dhiibay mataqaanaa nadiifa? War dad kala go'go'an, wada qabyaaladiistayaala, xitaa diinti, xitaa maanta waxaa waa diin, because qof walba de wuu ogyahay inuu dhimanayo, qabri uu sugayo, 2 mitir uu sugayo. Haddana qabyaalada baa kala weyn, because nin geerida ka baqayo ma jirto. Nin walba qabiilkiisa markii lacagaalkaas uu kasoo ordaya, nacalada ka dhacayso, waxa ka dhacay. Nin Xasan qabyaalad inaa ku dhaliishiin waa idinka ogolaanaynaa Daaroodow, laakiin siyaasad xumo hadday naqato, nin walba oo Soomaali wuu.